لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii 10aad ee aan rajaynaya inuu noqday kii ugu dambeeyey. Walow mawduuca caawa aan raba inaan ka hadlaayay kulan iyo fadhi iyo lababa uu u baahan yahay haddii la rabo in la tafaftiro oo wax badan lasoo bandhigo. Intaanan mawduuca gelin baan rabaa dhowr muqadimo inaan ka horreysiiyo. Mid waxay ku saabsan tahay cashirkii xalay baxay, dhowr kalena waxay ku saabsan yihiin qodob oo kale horudhac waxa caawa aan ka hadli doono. Ta xalay laba qodob baan rabaa inaan ku baraarujiyo. Midii waxaa weeye markii aan ka hadlayay mu'amaradii Ibnulcalqami sameeyey ee Tataarka ku soo hogaamiyey magaalada Baqdaad 656 hijradu markay ahayd, ba waxaan filayaa erayadii magacayga ninkii khaliifadii Cabaasiga inaan idhi Muctasim, inaan idhi baan u malaynayaa. Sawaabkuna waxaa weeye Mustacsim, waa laba nin oo isu magaceeg, Muctasim iyo Mustacsim. Marka Mustacsim kii dambe tacbaankaha wey. Talabaadaan ku baraarujinaya waxaa weeye xalay markaan ka hadlayey waxyaabaha nimankan ciilku dilay ee isku maaweelinaya intii la inoo soo nooleeyo baan ahlu sunnaha ka argoosan doonaa, baa waxaan tusaale soo qaatay ah qadiyad inaan ku baraarujiya ay dhaaftay baa jirta. Tusaale waxaan soo qaatay ah in muslimiintu hadda inay guusha iyo gargaarka Ilaahi subxaana wa tacaala ka sugayaan, guushana caaqibadana dadka mutaqiinta ay iska leeyihiin oo qur-aankuna sheegay, nusuus badanna sheegtay, si inaguba hadda naftaan ugu sawirsiina baan idhi. Marka waxay dhaaftay inaan ku baraarujiyo tan iyadu ay sheegayaanna waa sheekaan saliya raatoona ahayn oo diintana ka hor imanaysa. Tan inagu nafta aan u sheegaynana waa wax xaqahoo sugan. Waxaa laga yaabaa habeen dambe inaan ka hadlo haddii alla yidhahdo qodobkaas. Labadaa kadib mawduuca aan ka hadlaya caawa waxaa weeye nimanka shiicada la yidhaahdo ee hadda wakhtigan jooga ilaa xad intee la-eg baa iyagiyo gaaladu ay col yihiin. Haddiise awood iyo tabar ay yeeshaan waxaa laga sugaayay sunnadu ay ka sugaan ma garab iyo hiil iyo hoobaa mise waa gumaad iyo baabi'in weeye? Su-aalaha inta aanan ka jawaabin waxaa horta aan tusaalaha u soo qaadan doonaa iyo waxaan rabay afar meelood inaan si aada uga hadlo. Afghanistan oo sunnadiiyo shiicada ay wada degan yihiin, Iiraan oo sunna iyo shiico wada degan yihiin, Ciraaq oo sunna iyo shiico wada degan yihiin, iyo Lubnaan oo sunna iyo shiico wada degan yihiin. Afartaa meelood oo mid waliba awood ay ku yeesheen maxaa dhacay 25 ama 30kii sane ee ugu dambeysay baan rabay inaan ka hadlo. Haddaan rabay dhahay Afghanistan aan ka hadlay keligeed baa haween u baahan. Iiraan aan ka hadla haddaan idhaahdana, haddaan tafaftir idhaahdo keligeed hal habeen kuma filla waxa dhacay oo wax kutub mujalladaadle laga qoray. Ciraaq haddaan idhahda aan ka hadlana idinkaaba marag iyo markhaati kaca waxa Ciraaq ka dhacay dhowrkii sane u dambeysay wax fadhiya laba lagu soo koobi kara inuusan ahayn. Oo hadda in badan ba kanaalka Jaziiraad kala socotaan waxa dhacaya. Lubnaan waxaa ka dhacay baa laga yaabaa dadka inuu gaar usii taabanayo. Waaga dhaweytay dagaalkii dhacay iyo sheekada Xisbullaahi waad moodaa dadka Ciraaq markii la sheego nimanka shiicadii falal xun ay geysteen baa la arkaa, Afghanistan falal xun ay geysteen baa la arkaa, Iiraan warba lagama hayo gudaheeda waxa ka dhacaya xun iyo san. Xisbullah waad moodaa xoogay gacanta calanka in loo babinayo. Marka dhinacan dambaan xoogga saari doonaa maadaama waqtiguusan ugu fillayn. Afghanistan waad yar dulmari doonaa, Iiraan waa yar taaban doonaa, Ciraaq bointiyaan taaban doonaa iyo qodobo. Kadib insha allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa si rasmi ah Lubnaan ma aladii yajri fiiha, maxaa ka jira Lubnaan. Insha allahu tacaala wax badan waxaan u malaynayaa ninka hadda aad u xiisaynaysaan afartaa beejna waa wax la yidhaha siira daatiya, maalinkuu dhashay ilaa maalinkaa maanta Xasan Nasrullaahina waan taaban doonaa. Wax badan baad ogaan doontaan caawa. Waxaad ogaan doontaa markaan dhammaynay saa hore idin idhi idan jalat ilmacraka ama idan jala algubaaru atadii taxtaka farasun am ximaaru. Markii boolkii siyadu dantaad ogaan doontaa ama dabeer baa saaran tahay mise faras baa saaran tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Dhowr qadaaya ama qawaacidda la yidhaahdo tacaamulka iyo qadaaya siyaasiya qawaacidtoodaan rabaa inaan ka hadlo, dadka muhim inay ogaadaan ay tahay. Qadiyadda koowaad waxaa muhima inaad ogaato bayna alxamaasati waalxaqiiqa. Had iyo goor xamaasadda iyo qiirada iyo xaqiiqada runteeda taalla isma raacaan, had iyo goor isma raacaan. Waa laga yaabaa marar inay israacaan, laakiin waxaa badan intii wax loo xamaasoodo oo calanka loo babiyo oo wax khayroo wanaagsan la moodo inuu wax xilla ku dambeeyo. Intaan laba soo gaarin tan shiicada la moodo waan ka hadli doonaaye, aan tusaale soo qaato. Xilligii khilaafa alislaamiya ay daciiftay, duulaankii reer galbeedka ee dunida muslimka qaybsanayena uu soo batay, ee xilliga dambe ee ay soo baxeen dowladihii Great Britain la baxay iyo gumaysigii Faransiiska iyo Talyaaniga iyo ay soo baxeen, goortii shirarka Berlin lagu qabanayay sida dunida muslimka loo qaybsanayo, goortii khilaafa alcusmaaniya loo bixiyey alrajululmariid, ninka jiran ee gogosha ku urursaday, wax daafaha la soo guro oo baallaha la gooyo, markii dambe gurigeedii u dambeeyey hoyga ahaa oo Turkiya loogu yimid. Waxaa soo baxay nin le waa in dadkii la badbaadiyaa. Kacdoon baa soo baxay. Kacdoonkii dunida muslimku aad bay ugu riyaaqday. Ninkii gabayaal la dhihi jiray waxba iskuma hagranin, buunbuuninta, koolkoolinta, ammaanidooda aamaasha lagu xirayey. Waa kacdoonkii uu hogaaminayey ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk. Ragga taariikhda gabayaaga la yaqiino aad uga hadlay waxaa ka mid ahaa Axmed Shawqi, oo la yidhahday xilligan xilliga gumaysiyada ninka gabayga caalamul carabi nambar 1 galay buu ahaa. Culimo badan oo muslimiinta dunida geesaheeda ah baa fataawiya go'aamo soo saaray. Waxaa weeye guul baa soo socotee, waa haliyey dunida iyo muslimiinta u soo kacaye garab ha la siiyo. Way socotay. Saa ninku muslimba maaha. Kamal Ataturk asalkiisu waa yuhuud, diintiisuna waa laadiin, wax diina ma laha. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa yuhuudda Turkiya, yuhuudda Donamaa la yidhahdo. Khilaafadii markuu riday, aadaankii xataa carabi lagu aadaamo wuu diido, af Turka lagu aadaamuu yidhi. In allaalay intii fatwo soo saartay muddo sana oo tobaneeyo sana kadiba iyo intii gabay ay ku taageeraysa tirisay, waxay ka dhammaan waayeen cudurdaarasho. Ninkaanay lahayn taageera god baan idinka tuuray, cudurdaarashay ka dhammaan waayeen. Ninkaa muddo dheer baa loo ololeynayay, dunida muslimka ololeynaysay, bishaaraad la muujinayey, xaggaa laga booday, xaggaa laga booday, xaggaa la galay, xaggaa laga dhacay. Akhri Kamal Ataturk khilaaf lislaamiya wuu ilqeeyey. Cimaamadda culimmada astaanteeda ninkii lagu arkana dil buu ku xukumay. Masaajidana wuxuu yidhi af carabi lagaga aadaami kare waa in af Turki lagaga aadaamo. Innaga masalada maryar bayna soo martay, tuulo Soomaaliya ka mid a baa af Soomaaliya lagaga aadaamay. Soomada maqal weligii meedan maqal wuxuu noolyahay ninkii ku aadaamay loo xoogayo loo boobayo. Adiga da ninka kiristankaa dhib kuma hayo isaga, laakiin ninka sunnigaa u daran, kanaa uga daran kiristanka, aduu kaa neceb yahay. Saa darteed kiristanka xoolahoodii lama taabanin, dumarkoodii laguma xadgudbin, dhinaca shiicada hantidoodii lama boobin. Sunnadu raggoodii waa la laayey, dumarkoodiina waa la kulsaday, hantidoodiina waa la boobin, masaajidooda xataa waa dhacay. Idaaca waxaa jirtay ay sunnadu lahayn alqur'aan alkariim la yidhahdana waa la xiray. Intaasi waxba Ciraaq yaanan kusii dheeraanin, intaa ka badan haddaan sii wado wax kalaa soo bixi, laakiin aan soo gaabiyo wax yar. Ibraahim Aljacfari waa taqaanaan soo ma? Wuxuu ka madax ahaa xisbi dacwa qole la yidhaahdo. Mar ugu horeysa ra-iisul wasaaraha uu noqday wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay meel allaalay meel kasta oo la xiray oo meelo ciyaar iyo khamrada ah uu fasaxay. Wuxuuna yidhi waa xor dadku, ganacsigooda iyo maamulkooda xor bay yihiin. Kow, wax allaalay wixii Iiraaniyiin ee waddanka lagu qabtay dil iyo kufsi iyo boob iyo dhac lagu hayeyna cafwi caam uu siiyey, waa wada cafiyey. De maxaad samaynaysaan marka? Qadiyaddu intaa keliya hadday ku kooban tahay way sahlanaan lahayd. Dhowr kooxooda ka mid a haddaba wax ka soo qaato, wakhtigu iguma filla.
Kooxda Jamaacatu Alkhaalisi qole la yidhaha waa taqaanaan sooma? Muxamed ibnu Muxamed Mahdi Alkhaalisi, koox hubaysan buu leeyahay oo maleeshiyaadka ka mid ah. Ninkaasi wuxuu ka rumaysanyay sunnada. Kitaabka wuxuu leeyahay Alictisaam bixablillahi la yidhahdo, safxada 45 saddexaad buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: ina ala'immata al-12, 12-ka a'immada, arkaanu liimaani wey, walaa yaqbalu Allahu tacaala alacmaala min alcibaadi ila biwilaayatihim. Iyaga nimaan raacsanayn Ilaahay diinba kama aqbala buu yidhi. Adoo haddaadan raacsanayn diinba malid sooma. Kitaab kale uu leeyahay oo la yidhaahdo Ixyaau Shiicati fi madhab Axyaau Shiicati fi madhab Shiicati, juska koowaad 63 iyo 64 buu wuxuu ka hadlaya Abubakar iyo Cumar. Meesha uu jooga waxa u badan sunnada. Marka waxa uu leeyahay, hadday ina yidhaahdaan Abubakar iyo Cumar baycatu ridwaankii Qur-aanka lagu sheegay ka mid ahaayeen, waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi: laqad radia allaahu cani ilmu'miniina. Mu'miniintii keliya laga raali noqo, iyaguna mu'miniin ma ahayn, iyaguna mu'miniinta ma ahayn, iyagu ku ka raali noqday kuma jirin baanu leeyahay. Marka kitaab la Alislaamu Sabiilu Sacaada, safxada 90aad wuxuu ku leeyahay muslimiinta inahooda kale hadday nagu waafaqaan lacnada aanu dusha ka saarayna iyo takfiirinta saxaabada, waa gaali iyo malcuuniin aan leenahay, waan midoobi karnaa. Haddaan annagu taqiyadayadii iyo isqarintayadii isticmaalana waanu midoobi karnaa. Waxaase fiican buu yidhi iyagu taayada inay nagu raacaan. Ninka fikirkaa rumaysnaaye koox hubaysano wuxuu leeyahay kala shaqaysta gumaadka sunnada. Almajlis alaclaa lithawra alislaamiya ama Munadamatu Badr la yidhaahdo, iyagana waxaa Maxamed Baaqir Alxakiimkii mucaaradka ahaa baa asaaso, waa kay Iiraan joogi jireen. Markii Maraykanku qabsaday kadib bay ku soo noqdeen, ciidamada dowladda iyo nabadgelyada iyo booliskay ku biiraan, waa la hubeeyey. Waa nimanka maalin kasta wax gumaada. Haddaba nimankaasi laba qoraal ay isu qoreen iyagu oo isku dhiirigelinayaan laynta sunnada baan idiin aqriyey. Waa ninka marka Maxamed Baaqir Xakiim markuu dhintay, waliilka walaalkii Cabdilcasiis Alxakiim baa qabsaday. Waa ninka mandhowta Maraykanka joogay oo mujtamar kulan shir dowli oo ku saabsan Ciraaq diidaa, soo garanaysaan qolada xukumo wey. Walaalkii markuu gaari lagu qarxiye ku dhintay Maxamed Baaqir Alxakiim, Cabdilcasiis Alxakiim oo walaalkii a qabsado hadda joogo, taqaanaan telefishinka arteen. Nimankaasi waraaqo badan oo isu qoreen baan helay. Midda koowaad waxay leeyihiin: yaa shiicata Caliyin calayhi asalaam, shiicadii Caliyow, wa bacda suquuti nidaami Sadaami assunniyi alkaafir, markuu dhacay maamulkii Sadaam ee sunniga ahaa ee gaalka ahaa, wa irjaaci alxaqi lana, xaqina annaga uu noo soo noqday, wamaa yamtalikuhu alciraaqiyuuna min sarawaatin niftiyatin wa macdaniyatin wa ziraaciyatin wamaa'iya, iyo hantida taalla iyo waxaa leeyahay dhulka Ciraaq oo beer ah oo macdan ah oo shidaal ah oo biyo ah, fa inahu caada lanaa alkhumusu waistilaamu, khumuskii ay imaamyada iyadu ay lahaan jireen baa soo noqdeen aan qaadanno. Ilaa uu yiri: wakamaa wacadatnaa Amriika wa Britaaniya, say noo ballan qaadeen Maraykan iyo Ingiriis, liistilaami alxukmi, xukunka inaan qabsan doono, bacda muruuri sanatin, sanad markay ka soo wareegta gelidda Ciraaq, waistilaaminaa zimaama alumuuri, xukunkii aan qabsannay, fi sanati almuqbilati, sanadkii soo socday. Lilasafi, anuu aada uga xun buu leeyahay, dahara waxaa soo baxay bacdu shiicati yatacaawanuuna maca abnaa'i alcaammati, qolada sunnada kaalmaya garabqabsi iyo isku dhowaansho la samaynaya soo baxay, waan aad uga xumahay buu leeyahay, aad baan uga xumahay. Kow, maxay kula isu kaalmaysanayaan? Calaa cadami asalbi waalnahbi waalxarqi, boobka iyo gubitaanka in laga daayo isku kaalmaynayaan. Markaas wuxuu leeyahay kutubtooda guba, maktabadahooda baabi'iya. Waa in kutub innagu aan alifnay, kutub aan qorray, maktabada aan samaynay dadka mabda ay u noqdaan. Warqadda labaad taa way dheertahay, intaa ka bayaan isku sii bayn. Wuxuu leeyahay: yaa shiicata Abalxusayni Caliyin salaamullaahi calayhi wacalaa aali beytihi, baaraka allaahu bikum, Allah idin barakeeyo, wa bimaa camiltumuuhu, waxaad samayseen, min xarqin wa salbin wa tahdiimi duuri alkafarati, gubitaanka iyo boobka iyo duminta aad guryihii gaalada dumiseen. Waa sunnada waxa laga hadlaya, iska jir. Yaa ummata Caliyin, ina waraa'akum quwatan daariba, waxaa idinka dambeeya quwad gacan adag oo xoog leh.
Laa takhshaw axadan min ahli sunnati, qof sunno sheeganaya ha ka baqina. Fa faylaqu Badrin, kooxda Beder la yidhaahdaay, bilindaari yantadiruuna alamra, digniin bay u joogaan, amar bay sugayaan, ku dhaqaashiin bay sugayaan. Bacda khuruuji duwali taxaalufi wastilaamina asulta, isbahaysigu markuu inaga baxo maamulkana aan qabsanno baan cagta marinayna, waxbaa ka baqina. Markaasuu leey gobollada koonfureed korontada waa in laga gooyo masaajidooda, sababtoo korontada annagaa iska leh ee iyaguma laha. Kutubtooda gata oo guba, gaar ahaan waxay sixaaxa u yaqaanaan, dhexgala masaajidooda jawaamicda, salaadaha markay tukanayaan tashwiishiya ku buuqa. Waa faylaqu Badrin. Maxay dhaha kadib waxaad dhahaysaan shiicada Ciraaq joogtaiyo kuwa Iiraan ay la shaqaynayaan baa gaalada iyo Maraykankan iyo necab ay dhihi kartaan. Away gaalay necab yihiin, shaytaanul akbar iyo aw wixii la sheegayay. Shaqada Ciraaq haddaan ka sheekeeyo, qaacido guud aynan siiya marka Ciraaq wax ka dhacaya. Qaacidada guudi waa ghaalibiya, sida badan weeye. Haddaad maqashaan dad meyda baa meel laga helay, waa sunno. Haddaad maqashaan dad baa guryahoodii loogu dhacay oo lagala baxayna, sida badan waa sunno. Haddaad maqashaan qole ciidankii booliska qabtay iyaa meel qabsatay oo bisbaara dhigatay oo dadka haysatayna, waa sunno. Sunnadu waxay tamaniyaan intay xabsiga shiicada geli lahaayeen ka Maraykanka iyo Abughariib inay Qurayb inay galaan. Waxay ku leeyihiin Abuquraybta aad aragteen waxa laga sheegayo baa nooga sahlan oo ka cadaab yar xabsiyada shiicada in gallo. Hay'atu culamaai almuslimiin waxay u yaqaanaan hay'atu culamaai shaytaan. Haddaad maqashaan gaari ismiinaysan iyo ismiidaamis baa intii la geliyaan nag lagu yidhi, waxaana ku yidhi badanaa shiica wey. Sunnadu meelay wax ku xidhaan ma laha, meelay askari lagu soo qaataan ay isbaara dhigan karaan ma laha. Guryahoodii baa la qabsanaya, dumarkii baa la kufsanaya, maalinkaas intaas habeenkii la kaxaysanaya, waa la cadaabayaa. Iyaguna waxoodu waxaa weeye meel ay qof ku qabtaan ma lehe. Haddaad maqasho gaari miinaysan baa galay, badanaa waa sunno. Waxa meesha ku baaba'ayna shiicay u badan yihiin. Haddaad maqasho meyd baa la soo daadiya bannaanka aan la garanayn wuxuu yahayna, waxay u badan yihiin sunno. Waxa sameynaya shiica wey. Calaa kulli xaal, xaaladda sidaa u kulul, waxa maamulkii haysta, ciidamadiina hubaynaya, hubkii wasaaradahana dadka ku baabi'inaya, soo shiicadii ma mise waa sunno? Waxa Maraykan iyo Ingiriis la shaqaynaya ee danahoodii u abaabulaya u olaynaya waayo, ma sunna mise waa shiico? Waxa la dagaalamayana ee maanta kabaha ay ka go'een ee uu leeyahay Ilaahu yaa kaa bixiyey, isagoo isagii iyo shiicadoodii iyo Iiraantoodii iyo akraaddii iyo cumaladii oo dhan ay iskaalmaysteen, waxa kabaha ka gooyey sunno wey. Marka gaal wuu yaqaanaa waxa maalinka dambe boqonaha intuu gooyo madaxa un kaga istaagi doono waa un sunno wey. Gaal shiica kama boqo. Walidaalika qadiyadda Lubnaan aan u soo gudbo. Qadiyadda Lubnaan markaan u soo gudbo, ninkan waayaha iyo taariikhda waxa Lubnaan ka dhacay 30kii sane u dambeysay aan aqoonini, waxaan jirin oo riyo ah buu u moodaa. Arrintu xaqiiqada in la taabto caawa waa lama huraan. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Lubnaan dagaalkii sokeeye ka dhacay, inaan ka soo bilaabo, inaan ka soo sheekeeyo aasaaskii xarakada Amal ay ku soo aasaasantay iyo ciddii aasaastay iyo meesha laga soo diray, inaan soo wado oo gelitaankii ciidanka Suuriya iyo sida uu ku galay aan ka sheekeeyo, ciidanka Suuriya markuu galay wixii dhacay inaan ka sheekeeyo, sidii Xisbullaahi ku soo aasaasmay iyo shirkii lagu abaabulay, cidda qabatay iyo meesha lagu qabtay inaan ka sheekeeyo, Xisbullaahi yuu yahay, qoraalka Xisbullaahi uu soo saaray yaa nahay markay ka hadlayeen inaan caawiya soo hordhigo. 2000 wixii dhacay, 1982dii wixii dhacay, erayada iyagu ka yidhaahdeen baan idin soo hordhiga caawa. Kadib dagaalkii u dambeeyey baan dhinacyo badan idan ogeyn shaaca ka qaadi doona caawa. Markaa kadib anugu xukumi maaye, xog iyo war baan idin siin, wixii dambana idinkaan idiin dayn. Waddanka la yidhahdo Lubnaan Dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaalka sokeeya saddex qolaa isku haysay: Shiicada, Sunnada iyo Nasaarada Kiristanka Maaruuniyada la yidhahdo, kaniisa Almaaruniya Almubaarana la yidhahdo. Saddexdaasi sunnaduna daraf bay ahaayeen, Shiicada iyo Kiristanka iyo Nasaarada Muwaaranada 80% 85na dhinac bay ahaayeen. Waxaa ku soo qaxay xilligaa uu joogo waddanka Lubnaan qaxootiyo badan oo Falastiina. Ururka xoreynta Falastiin ee PLO la dhihi jiray waxaa saldhig u ahayd mukhayamaadkii qaxootiga iyo xeryihii qaxootiga ee Lubnaan ku yiilay ee Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Xaaladdu iyaday sidaas tahay oo qaxaasi uu ka soo bilowday 1948dii, Falastiiniintii soo qaxay bay ahaayeen. Dagaalkii 1970kii kadib marka la soo gaaray ay nimanka la yidhaahdo Falastiiniyiintu dad badan oo fidaa'iyiin ahaa oo isqarxin jiray baa Lubnaan laga diri jiray. Nimankii Yuhuuddaa way seexan waayeen habeen iyo maalintoona. Xilligaas sidaasay ahaan jirtay, awoodda ugu badanna sunnadaa lahayd. Dadka sunnadaa dhammaantood waxay hiil iyo hooba u ahaayeen nimanka reer Falastiin. Laakiin nimanka Shiicada ah ma muuqanin xilligaas meelay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Kiristanka iyo muwaaranadana waxay heshiis la ahaayeen, xiriir la lahaayeen nimanka la yidhahdo Israa'iil, Mishal Cawnka hadda jooga, Samir Jacjac ninka la yidhaahdo iyo ragga lamidka ahba. Lubnaan waa kay soo galo nimanka intaa xilligaa marka la joogo 1900 xilligaa ka hor 69kii markay tahay baa waxaa yimid waddanka la yidhaahdo Lubnaan nin ay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo xilligaa loolan kula jirtay qowmiyaddii Carabta ee Jamaal Cabdinaasir uu hogaaminayay. Aad waxay uga baqayeen in qowmiyadda Carabtu meelo badan ay gaarto. Qowmiyadda Naasiriyada la dhihi jiray, qowmiyadda Carabiya ahayd, waa tii ka takhallustay boqortooyadii Libiya, waa tii ka takhallustay boqortooyadii Yaman, waa tii ka takhallustay boqortooyadii Syria, boqortooyadii Masar. Laba qolo baa dunidii muslimka sheeganaysa la dagaalamay. Boqortooyooyinkii intay soo haray oo Khaliijku ay madax ka yihiin waxay kula dagaalamayeen iyagu weji diineed. Waa xilliga Khaliijka albaabada loo furay nimankii Ijtimaacatul Ikhwaan la dhihi jiray ee Masar ay la dagaalamaysay. Wejigana weji diineed laga dhigay in nimankaasi niman ilxaad wada ay yihiin. Nimanka la yidhaahda Shiicaduna qolada kale ee qowmiya alcarabiya Naasiriya la dagaalamay bay ahaayeen. Dagaalkii xalaqaadkiisii waxaa ka mid ah haddaba ninka la yidhaahdo Muuse Sadr la yidhaahdo baa la soo diray. Waxaa loo soo diray Lubnaan. Rumuustii Shiicadee joogtayna xiriir gaara lala soo sameeyey. Waa ninka wareegta madaxtooyo 10 sano keliya isagoo jooga oon Lubnaanba laga aqoonin jinsiyaddii Lubnaan ku qaatay, wareegta madaxtooyo ku qaatay. Weli jinsiyadda wareegta madaxtooyo lagu qaaday ma arteen. Nimanka muwaaranadoo markaa magac ku magacawnaa baa wareegto soo saaray. Muwaaranada Nasaaradaana heshiis bay lahaayeen. Waxba sheekooyinka taariikhdana ku dhaweynine. Nimankii la dhihi jiray Xarakatu Fatx ee PLO ahaa baa ninkii soo dhoweeyey. Wuxuu aasaasay Almajlis Alaclaa, Almajlis Ashiiciyu Alaclaa, golaha sare ee Shiicadu aasaasay. Intaa ka hor golo sare oo Shiica wax la yidhahda ma jirin. Isagoo iyagii ku dhex jira buu wuxuu aasaasay xarakadii Amal la dhihi jiray 1973dii. Xarakada Amal ee hadda Nabiih Berri uu hogaamiyo, ra'iisul baarlamaanka Lubnaana. Amal ereygaasi waa saddex xaraf, waxaa laga soo gaabiyey Afwaaju Muqaawamati Lubnaaniya wey. Afwaajtii hamsadaa laga soo qaatay, almuqaawama miimkaa laga soo qaatay, allubnaaniya laan baa laga soo qaato, Amal baa la yidhi. Waa erey la soo gaabiyey. Muuse Sadri isagaa waday, waxaa tababari jiray oo xeryo siin jiray nimankii Falastiiniyiinta ahaa, laakiin maynan ku fikirin weligood maalinna inay noqon doonaan samin kalbaka yaakulka, eygaaga barbaari ha ku cune, inay cadowgoodii tababarayaanoo iyaga uu ka takhallusi doono weligoodba mayna soo dhiganin meesha. Xarakadii Amal markii tawradii Khumeyniyadu ay qabsatay Iiraan, nimankii xarakadii Fatxi waxay la La ordeen thawradii Khumeyni bay la ordeen. Inta haddaba abaabulka uu ku jiray ragga Khumeyni u dagaalamayey waxay ku tababaran jireen xeryaha Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin Lubnaan baa lagu tababari jiray. Adigu wuxuu soo socdaba markii xukunka uu qabsaday Khumeyni, Xarakatu Amal waxay ku dhawaaqday inay Imaamul Khumeyni bayca la gashay oo iyada imaamkeedu uu yahay. Mar labaad 1982-dii marka haddaba 1982-dii bay mar labaad ku dhawaaqday inay cusboonaysiisay baycadii Aayatullaahi Alkhumeyni ay kula jirtay. Haddaba halkan ha joogto, laakiin waxay gobol ka tahay tawradda ka dhalatay Tahraan ka dhalatay. Kadib waxaa dhacday mu'amarad, shirqool baa la abaabulay. Shirqoolka abaabulkiisu wuxuu ahaa 1976-dii shirqool soo bilowday buu ahaa. Laakiin shirqoolka intaanu soo bilaabanin, inta shirqoolkaa soo bilaabashadiisa aanan soo gaarin, baa waxaan rabaa qadiyadana idinku baraarujiyo. Shiicada Amal hadda waxaa madax ka ah Nabiy Barri. Nabiy Barri sidee buu ku soo galay Shiicada Amal? Nabiy Barri wuxuu ka tirsanaa urur la dhihi jiray Raabitatu Talabati Almuslimiin, ururka isku xirka ururka ardayda muslimiinta, oo 1966-dii laga aasaasay stateka California ee Maraykanka. Waxaa aasaasay nin la dhihi jiray Mustafa Jumraan oo ka noqday markii dambe dowladdii towrada Iiraan ka noqday wasiiru difaaca gaashaandhigga. Ninkaasaa Nabiy Barri oo arday ka ah California arday ka ah baa wuxuu ugu yeeroo ku daray ururkiisii ardayda muslimiinta. Nabiy Barri wuxuu Lubnaan ku soo laabtay marka towradu ay dhalatay, ninkiina xagga intuu u laabtay wasiirka gaashaandhigga uu noqday, baa isna xagga loo rashaxay Amal madax inuu ka noqdo. Qadiyadda shabakada inaga fahantaan baan doonaya halkay ka dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa taariikh ahaan idinka aad inaynan idin xiisogelinaynin. Mu'amarad baa marka waxay dhacday, shiicada iyo sunnada baa isku dhacay. Nimankii Amal markay hubaysteen hubka qaateen ba waxay ku bilaabeen Falastiiniyiintii. Dagaalkaasi wuxuu dhacay meel Cayni Rumaana la yidhaahdo baa aad laysugu riiqmay, sunnadana aad loo laayay, si keliis inta lagu gaaday. Waxay ahayd 13-kii bishii Abriil 1975-tii, 13-kii Abriil Cayni Rumaana gumaadkii sunnada ay ku sameeyeen nimankii shiicada Amal ahaa ee lasoo tababaray lasoo dhisay. Marka la soo gaaray bishii shantii bishii lixaad 1976-dii baa waxay go'aansatay Suuriya inay farageliso waddanka Lubnaan. Faragelinta Suuriya ay faragelinayso Lubnaan waxaa ka codsatay Jaamacadda Carabta oo dhaqaalo badan ku siisay kow. Qaybo badan oo Lubnaan ka mid ah oo shiicada iyo kiristanka u badnaa baa ka codsatay inay soo galaan. Markay tiri waan gelaynaa, waxaa diiday Israa'iil. Waxaa hadlay ninkii xilligaas wasiirka gaashaandhigga ama wasiirulxarbi wasiirka dagaalka. Ma garanaysaa nin waa ninkaas? Shimcon Beres buu ahaa. Shimcon Bereskan hadda jooguu ahaa. Ninkaasi 8-dii bishii Janawari 1976-dii baa wuxuu yidhi Suuriya hadday gasho Lubnaan, waddanka dowladda yuhuudeed ee Israa'iil gacmaha ka laaban mayso. Ereygaa markuu yidhi, arrintii waxaa soo farageliyey dowladda Maraykanka. Waxay soo qortay 27-kii Janawari 1976-dii wakaaladda la yidhaahdo United Press, jariyadii la yidhahdo, waxay soo qortay iyadoo leh wasaaradda arrimaha dibaddanka ee Maraykanka baa waxay xaqiijisay inay waraaqa u kala qaaddo Suuriya iyo Israa'iil arrinta koonfurta Lubnaan ku saabsan. Si adag baanan ula soconnaa arrintaas. Waxay leeyihiin oo kaleeto waxay qiratay nimanka Israa'iil la yidhaahdo xiriirkaasi inuu dhacay.
Waxayna Suuriya u xaqiijisay mas-uuliyiinta Maraykanka ciidamaheeda koonfurta Lubnaan hadday tagaan, ujeeddada ay u socdaan inay tahay kacdoonka Falastiiniyiinta iyo cidda garab siinaysa inay wax ka qabato bay noo xaqiijisay yidhahdeen. Markaasaa waxaa hadlay kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Yaa garanaya xilligaa ninku ahaa? Kissinger wey. Kissinger soo taqaanaan? Kissinger baa hadlay, wuxuuna la hadlayey golaha Kongareeska. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxay ka ciyaaraysaa door weyn arrinta Lubnaan, waxaanan aad u dhiirigelinay arrinta ay Suuriya damacsan tahay. Arrintiisa u socotay iyo gelitaanka Suuriya sidii innaga danteenna iyo ihsaan rabnay bay u socotaa kuna dhammaan doontaa, sidaanabay u socotaa aan rabnay ee khadkaan ugu talagallay bay u taagan tahay buuri. Markaa kadib waxaa kaloo hadlay afhayeenkii Aqalka Cad oo la dhihi jiray Ronald Nesin la dhihi jiray, iyo afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka nin kale u hadlay baa iyana hadalkii oo kaleeta yidhi. Isla markiiba mowqifkii dowladda Yuhuudda uu isbedelay. Markiiba waxay yidhaahdeen, isla Beres baa hadlay, Shimon Peres baa wuxuu hadlay. Markii hore 1dii bishuu hadla, shaloo kale ahayd, 2dii bishuu kusoo noqday, bisha lixaad. Markaasuu wuxuu yidhi faragelinta Suuriya waxay ku jeedaa didda Yaasir Carafaad wa xulafaa'ihi, Yaasir Carafaad iyo taageerayaashiisa bay maagan tahay. Ciidamada Suuriyana ee waqooyiga iyo bartamaha giyay gelayaan, koonfurtana soo xigtana ma imanayaan. Moshe Dayan wuxuu yidhi, Moshe Dayan ma taqaanaan? Ninkii abaanduulaha ciidankaa sooma, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Yuhuudi ahaa, wuxuu yidhi Israa'iil waxaa looga baahan yahay inay dusha ka ilaalisay, bannaanka ka joogto, xataa ciidamada Suuriya hadday ku duulaan Beyrut qabsadaan oo khadka cas ay dhaafaan. Maxaa yeelay ciidamada Suuriya ee Lubnaan gelayaay ma aha arrin nabadgelyo oo Israa'iil waxu dhimayso ka soo horjeeda. Waxaa hadalka ka soo guriyey wakaaladda wararka Faransiiska bishii 5tii bishii lixaad 1976dii. Waxay waayaha taariikhda iyo dulqaata dib ugula noqdo. Kadib waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabin baa isna hadlay. Arrinta Suuriya gelitaankeeda haddaad moodaysaan waxaan dan Israa'iil ahayn meesha laga qabanayay. Wuxuu yidhi idaacadda Israa'iil buu waraysi siiye oo wuxuu yidhi Israa'iil ma jiraan buri wax ku kallifaya inay ka hor istaagtay gelitaanka Suuriya ay gelayso Lubnaan gudihiisa. Ciidankani wuxuu weerari doonaa buri Falastiiniyiinta. Haddaan annagu markaa faragelinno, Falastiiniyiintii baan garab siinoon gargaar u fidinay buu yidhi. Ma habboona buu yidhi inaan ka nixinno ama aan cabsi ku beero ciidamada Suuriya markay laynayso Falastiiniyiinta, waayo waxay fulinaysaa arrin annaga noo fiicanoo dantayada maslaxadeeda ku jirto bay fulinayaan buu yidhi. Hadda may dhihi kartaan marka Suuriya markay Lubnaan gelaysay dan Lubnaan bay waday? Masay dhihi kartaan Suuriya markay danta Israa'iil u gelayso Syria Israa'iil bay col la tahay? Markii intaan la gelin waa la sharay labadoodu, waa la qarinayaa. Laakiin waxay yidhaahdeen wasiirka dagaalka ee Shimon Peres baa wuxuu yidhi hadafkaanu ka leenahay annagu Lubnaan waa isla hadafka ay Dimashq ka leedahay. Maraykanka iyo Yurubna maynan ogolaadeen gelitaanka Suuriya ay gelayso haddaynan xaqiiqa u haynin oo runta aynan haynin in Munadamatu Taxriirka Falastiin iyo ciddii la socoto in lala dagaalamo la baabi'iyo ujeeddadu ay tahay. Haddaynan hubin marna maynan ogolaadeen. Waa markaa markuu qayliyey Mucamar Alqadaafi baa hadlay. Waxa uu yidhi Libiya waxay la safan tahay Falastiiniyiinta iyo xarakaadka wadaniga, ururada wadaniga ah ee Lubnaan, waxayna ka soo horjeedaa faragelinta militari ee Suuriya ee Lubnaan faragelinayso. Suuriya arrintaa waanu uga dignay. Suuriya nabadgelyo hadda hadday rabto inay Yuhuud ka raadiso calaa xisaabi alfalastiiniyiin, Falastiiniintaan kuu layne ani nabadiisi hadday ujeedadeedu tahay oo muqaawamadiiyo kacdoonka reer Falastiin inay baabi'isa ay rabto, annagu aan ka aamusna arrintaa ma yeeli karno.
Waxaana rumaysannahay waa khayaano wadan, khaa'inul wadan baan noqonaynaa haddii aanu ogolaanno oon ka aamusno Falastiiniyiinta iyo kacdoonka Falastiin marka la baabi'inayo. Suuriya waxaan ka codsanaynaa, ka rajaynaynaa arrintaa dib inay ugu noqoto ka fikirkeeda. Waxaa hadalkeeda waa Qadaafi, meeshuu Qadaafi ku beerlaxadayaa maxaa u malaysa? Ayib, intaas kadib aadaan marka waa kaan sheekada way dheeraanaa yidhi, laakiin waan soo gaagaabin doonaa aadaan. Bismi llah, alxamdulilah. Ciidamada Suuriya markay galeen gumaadka badan ay geysteen horay Nusayriyiintu waxay geysteen baan kusoo tilmaamay, lakin waa tilmaami doonaa si fudud daqiiqad gudaheed. 8-dii bishii Sebtembar ee sagaalaad 1976-dii, waa bilo kadib, baa joornaalka la yidhaahdo Times, The Times ee Ingiriis ka soo baxa baa wuxuu ciwaan soo qoray leedahay "Israa'iil tushaariku fii xarbi Lubnaan siran". Israa'iil si qarsoon bay uga qayb qaadanaysaa dagaalka Lubnaan ka socday Suuriya ay waddo. Waxay leedahay isafgarad aan lagu dhawaaqin, la sheegin, oo maamulka Suuriya iyo Israa'iil dhex maray baa wuxuu keenayaa inuu ciidamadiisa ka soo qaato jiidda hore agagaarkeeda ee Juulaan la isku hor fadhiyo si uu xagga Lubnaan u geeyo nidaamka Suuriya. Kadib wuxuu leeyahay waxay ku daraysaa arrintaasi Israa'iiliyiinta iyo Suuriyiintii bay isku saf ka dhigtay. Israa'iilna waxay xirtay dhinaca badoo dhan iyo meelihii takadihii wax uga iman lahaayeen Falastiiniyiintii iyo qolyaha raacsan oo dhan bay xirtay ilaa webiga Laytaani la yidhahdo laga soo gaaro. Waxay leedahay kulan baa dhacay, madax sarsare oo Suuriya ay yimaadeen oo ka qayb galeen. Wuxuuna sheegay bay yidhahdeen, noo sheegay wasiirulxarb alisraa'iili Shimon Peres in doon ilaa xuduudda Lubnaan lagu yimid markaba dushii lagu shiray. Kaamerada waa laga fogaaday, soo ma? Lubnaan maxaa laga geystay marka? Dhibaatada la geystay aan waxoogay arqaam idiin tiriyo. Waxaabaan idiin soo sheegay oo waxaan ku yidhi nimanka muwaarada ee Kiristanka waxaa la siiyey inay xeryaha qaxootiga Falastiiniinta ee soo socda iyagoo ay qabsadaan, ay baabi'iyaan. Karantiina meesha la yidhaahdo, Jisril Baasha, Burji Xamuud, saddexdaa waxaa la siiyey nimanka muwaarada ee Kiristanka le saddexdaa idinku ku qayba. Ciidamada Yuhuudda xagga dhinaca badda ah iyo ciidanka jeeshu Lubnaani ay dhiseen iyagu bay kaalmeyn ka helayeen. Ciidamadii Suuriya iyagoo waxaa la yidhi qolkan Albiqaac iyo Cakaar iyo Jabal iyo Sayda iyo dhulkaa idinku qabsada oo aggaa idinku ka sifeeya Falastiiniyiintii cidda taageersan. Ciidamadii haddaba waxay hareereeyeen kuwii Kiristanka ahaay, Nasaarada ahaay, Talzactar meesha la yidhahdo dabayaaqadii bishii Juun 1976-dii. Aad bay u dagaalameen nimankii xeryaha qaxootiga ku jira Falastiiniyiinta ahaa. 14-kii bishii sideedaad 76-dii baa gacanta lagu dhigay, iyagiina la gumaado, wax dhumay iyo wax cararay iyo wax isdhiibay iyo wax xirdoon laga sameeye laga dhigay. Ciidamada Israa'iil waxay caddeeyeen waa dambe inay ka qayb qaateen dhacdadaas. Dagaalkii Tarabulus lagu qaaday Nusayriyada markaan ka soo hadlay aan soo sheegay, Sabrasha iyo Shatiila aan usoo gudba marka lagu baabi'iyey. Sababta Sabra iyo Shatiila ilaa hadda laga sheekeeya u dhacday waxay ahayd nin Suuri ah oo Kiristan ah oo maamulka Xafid Asad uu soo diray baa wuxuu dilay ninkii markaa madax ahaa oo Kiristan ahaa oo Bashiir Aljumayli la dhihi jiray buu dilay. Ninka wax dilay waa Kiristan waana Suuriyaan, laakiin waxaa daynkii bixiyey muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa ee Suniyiinta ahaa ee Sabra iyo Shatila degana baa laga argoostay. Ninka waa la yaqaanaa, waa hebel hebel, taariikhdu dilayna waa la yaqaanaa, markhaatigiina waa joogaa. Isagu Suuriyu ka yimid, diintiisu waa Kiristan. Lubnaani ma aha, nimankan Lubnaan bay joogaan. Falastiini ma aha, nimankan Falastiin bay ka yimaadeen. Kiristan Muslim ma aha, nimankan muslimiin wey. Haddaba waxaan maqli jiray Soomaalida waxay taqaanaa mararka qaarkood qabiil qabiilka, nin qabiilka sheegad u ah marka la dilo, qabiilkii dilay nin sheegad u ah la raadiyaa oo loogu aaraa. Saasaa dhici jirtay Soomaalida dhaqankeeda ka mid ahayd meelaha qaarkood. Calaa kulli xaal, Sabra iyo Shatiila waa la godoomiyey. Markii ciidamadii in badan ay laayeen dhallinyaradii, duqaydii, waayeelkii, markii la laayey Korkana ciidamada Suuriya ay ka ilaalinayeen. Gumaadkii hoose waxaa loo daayey Xarakatu Amal. Xarakatu Amal maydaanka marka la baabiinaya Sabraya Shatiila, waxaa hogaaminaya furinta dalabka bixinaya Nabihi Berri. Nabihi Berrigan baarlamaanka haystaa bixinaya. Meesha lucba beenaa la isu dhigayaaye, wax adduunka wax kalaa jira. Maalinkaa dhowr iyo toban kun baa la dilay oo mukhayamaadkii Sabra iyo Shatiila Falastiiniyiintaha. Arrinta sidaas ahayd aad waxa kitaab baa laga qoray, Amal walmukhayabaat alfalastiiniya, xarakada Amal iyo waxay ka geystay xerihii qaxootiga Falastiin. Doctor Maxamed Cabdalla Alghariib nin la yidhaahdo uu qoray, wax la yaab laad arki. Markaasaa waxaa hadashay oo saddex weriye waxaa joogay qaybta carabiga idaacadda BBC daa joogay. Markaasay waxay yidhaahdeen, warkii bay fidiyeen, waxayna yidhaahdeen waxaan samaynaya waa nimanka shiicada ahaa ee Amal baa sameeyey yidhaahdeen, annagaana naqaano quwaadda samaysay, hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen. Saddexdii weriye waxay ogaadeen in la dilo in la rabo. Made wariyaasheedii bay kala baxday meeshii hay'adda idaacadda Britaniya qaybtii BBC carabiga ahayd, wariyaasheedii bay la carartay. Muftigii Lubnaan oo sunni ahaa waa la dilay, ninkii ku-xigeenkiisa Subxi Saalix waa la dilay. Xilligaa kadib nimankii Suuriyiinta ahaa dadkii Shiicatu Amal maahane markii dambe intii kale hubkii way ka dhigeen, Shiicatu Amalna way u daayeen. Halka iyadoo ay marayso kadib buu dhalan doonaa Xisbullaahi oo ka fallaagoobi doonaa Shiicada Amal wey. Xisbullaahi haddaba waa Shiicada Amal qayb ka fallaagowday wey. 1982dii markaa waxay jirtaa 9 sano, 73dii bay asaasantay, 82diina waa la joogaa. Marka la soo gaaray waxaa gubtay dhacdadaa Sabra Shatila markay dhacday iyo dhacdooyinkaa badan, kaarkii Xarakatu Amal baa gubtay. Sababtoo ninka muasiskeeda ah ee Muuse Sadri la yidhaahdaaye mukhaabaraadkii hore Iiraanna wuu la shaqayn jiray, iyagaana soo diray oo 1958dii bay u soo direen. Xarakatu Amal wixii shiicada ka baxsani waxay samaysay baa Lubnaan la ogaayo, cid rabta inay agteeda marto wax ku darsata ma jirto. Shiicadii qaarkeed baa ka soo horjeesatay oo tiri magacii baad nagaga ciyaarteen, waxaad samayseen iyo safkaad la gasheen Israa'iil iyo Yuhuud iyo heshiiskaad la gasheen, waxyaabahaad la gasheen, magacii baad nagaga ciyaarteen. Waxaa hadlay safiirkii Iiraan ee Lubnaan joogay. Ninkan waxaa la siiyey Xujatulislaam Fakhr Ruuxaani baa la dhihi jiray. Ninkaasaa wuxuu ka shaqeeyey samayntii Xisbullaahi samayntiisa. Marka wuxuu leeyahay ninka hadalladiisa waxaa ka mid ah isagoo leh Lubnaan yushbihu alaana Iiraan, Iiraan buu aada ugu egyahay buuri. Iiraan baa maaragta nidaamka hore la tuuray, maamul cusub baa ka dhashay, tanna sidoo kaleetay u dhowdahay. Kadib waxaa kaloo uu leeyahay Lubnaan yushakilu khayra amalin litasyiiri athawrati alislaamiya, waa meeshaan ugu rajo weynahay inaan u soo inaan ka dhalinno wixii Iiraan aan ka samaynay oo kaleeto. Waa safiirka Iiraan ee Lubnaan joogay, Bayruut fadhiyey, Xujatulislaam ay u bixiyeen Fakhr Rawxaani. Xilligaas weerarkaa lagu hayay, xilligaas 82dii haddaba bay ciidamada Yuhuuddu soo galeen. Waa kay qaybta koonfureed tuulooyin ka mida qabsadeen. Xilligaasaa waxaa isku dhacay, waxaa la damcay in laga hortago. Nidaamkii Iiraanna wuxuu ku soo baxay oo uu lahaa Yuhuuddaan necabnahay. Waxay noqotay weji cusub in la sameeyo oo wejigii Amal ee faraha dhiigga kula jiray aan ahayn. Shakhsiyaadkiisii qiyaadiyiinta ahaa qayb ka mid ah, Cabaas Almuusawi, Ibraahim Amiin iyo rag lamid ahaa oo Xarakatu Amal hogaanadoodii iyo howlwadeenadeedii dagaal qayb ka mid ahaa baa waxay ku dhawaaqeen qayb ka fallaagowday Xarakada Amal. Waxay u bixiyeen Amal Alislaamiya bay u bixiyeen marka hore. Waata marka dambe Xisbullah isu bedeli doonto. Markay janax siyaasi ay yeelatay bay Xisbullaahi la baxday. Nimankaasaa waxay ku dhawaaqeen inay ka soo jeedaan. Waxay isku dhaceen ninka la yidhaahdo Nabihi Berri Iyo ninka la yidhahdo Muuse Xusein Almuusawi iyo Cabaas Almuusawi iyo waxaa isku dhacay ninka la yidhahdo Nabihi Berri. Nabihi Berri arrintii la sameeyey buu qirtay, kuwana way ka xumaadeen. Calaa kulli xaal isku dhacoodii wuxuu keenay inuu waraysi bixiyo nin la yidhahdo Axmed Almuusawi, joornaal ay shiicadu leeyihiin majalatu shariica ee Lubnaan ka soo baxa buu halkan ku sheegay. Cinwaanku wuxuu ahaa man antum, kuma waa tihiin? Jawaab: Xisbullaahi baa tihiin. Ereygaasuu qoray. Kadib waxa uu leeyahay ninkaasi shir baa dhacay buu loo bixiyey almu'tamaru alawalu lilmustadcafiina, kulankii koowaad ee dadka laga taagroon yahay. Wuxuu yidhi kulankaa waxaa ka qayb galay Moxamed Xuseen Fadlullaahi, Subxi Tufayli iyo xarakada Amal ninka Tahraan u fadhiya oo Ibraahim Amiin la yidhaahdo. Ibraahim Amiin waa ninka noqon doona guddoomiyaha fulinta ee Xisbullaahi, waana ninka u fadhiyey xarakada Amal Tahraan u fadhiyey. Kulan ay ka qayb galeen baa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi maamulkiina waa la wuxuuna ka baxdhacay kulankaasi si xisbi cusub loo aasaaso loo sameeyo. Wuxuu yidhi maamulkii markii la isla gartay guddigiisa sarana laga dhigay 12 nin baa loo magacaabay. Waxay kala hayeen buri Cabaas Almuusawi, Subxi Tufayli, Xusein Almuusawi, Xasan Nasrallaahi, Xusein Khaliil, Ibraahim Amiin, Raaqib Xarb, Maxamed Yasbak, Naciim Qaasim, Cali Kuuraani, Moxamed Racad, Moxamed Fnaysh. Xisbiga cusubee la aasaasayo waa hogaamiyeyaashii halkan markii nin laba laga reebo. Ninka la yidhahdo Maxamed Basiig iyo Xasan Nasrallahna Cali Khaamineygan jooga Iiraan haysta, waa labada nina uu magacaabay inay wakiil uga yihiin wax kasta oo Lubnaan kaga xirnaada ay wakiil uga yihiin wey. Amiin Ibraahim Amiinka xaggaa fadhiyeyna waa ninka markii u horreysay xisbiga la aasaasay noqon doona afhayeenka xisbiga. Waxau yidhi ninkii Axmed Ulmusawi ahaa saldhigga xisbiga laga maamulo ka muuqaalka xafiiska la furay maahane ka dhabtee taladu ka goodo waa safaaradda Iiraan. Waxaa ka qayb galay buu yidhi oo ka qayb gala hogaanka xisbiga markii uu go'aamada qaadanayo safiirka Iiraan waa inuu joogaa buu yidhi, iyo madaxa quwaatu sawriya ciidanka kacaanka ee Iiraan waa inay joogaan buu markii go'aan la qaadanayo. Ayib, wuxuu leeyahay xeryahay ku tababartaan buu sheegay. Kadib halkaa waxaan ogaanaynaa Xisbullaahi waa un Iiraan oo xafiis halkan ka furatay wey, wax kale maaha. Arrintaas intaa keliya maaha. Ibraahim Amiin oo afhayeenka xisbiga ahaa baa waxaa la weydiiyey idinku hawiyadiinnu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yihi naxnu laa naquulu inanaa juz'un min Iiraan, idinmalihin qayb Iiraan ka midaan nahay, naxnu Iiraanu fii Lubnaan, annagu Iiraan oo Lubnaan degtay baa nahay. Afhayeenka xisbiga wey. Waxaa kaloo soo saareen wareegto ay leeyihiin man naxnu wamaa hiya huwiyatuna, yaan nahay yaan se u nasab sheeganaynaa. Waxaa ku qoran naska soo socda. 16-kii bishii February 1985-tii markii garabka siyaasiga ay sameeyeen waxay yidhahdeen inanaa abnaa'u ummati xisbillaahi allatii nasara allaahu taliicatahaa fii Iiraan, horudhacoodii kuwii Ilaahay u gargaaray Iiraan baa nahay. Wa asasat min jadiidin nawaatu dowlati alislaami almarkaziyati fi alcaalam, oo ay ku aasaasantay dowladdii saldhigga u ahayd dowladda islaamka adduunka. Naltazimu, waxaanu laazimaynaa biawaamiri qiyaadatin waaxidatin xakiimatin caadilatin, hal maamulo caadila oo xikmad badan, tatamahalu bilwaliyi alfaqiihi aljaamici lilsharaa'iti watatajasadu xaadiran bilimaami almusadadi aayat ullaahi alcudmaa ruuxullaahi almuusawi alkhumayni daama diluhu mufajiru thawrati almuslimiin wabaacisu nahdatihim almajiidati. Ayaga yidhahni ma dhihin oo wareegto ay soo saareen yaan nahay si maxaasana lagu yaqaanaa, ninkaasaan ka dambaynaan amarkiisa qaadanaa bay yidhahdeen. Haddaba hay dhihina dee nimanka annaga nimanku nimanka ay leeyihin maxaa caddaynaya? Su-aashaasi waxaa u malinaya jawaabteeda watan.
Isla waqtiyadaas waqti ka dambeysay baa Xasan Nasrullaahi baa la waraystay. Idinkiiyo Iiraan maxaa idinka dhexeeyaa la yidhi. Wuxuu yidhi annagu waxaanu ku u aragnaa Iiraan dowladda islaam ku xukunta, muslimiinta lagu gargaarta. Calaaqada maamulka Iiraan aan la leenahayna waa iskaalmaysi. Waxaan saaxiibo la nahay dad tiirar badan oo ka mid oon la xiriirnaa. Kamaa ana almarjiciyata addiiniyata, diintanadana waxaan ugu noqona hunaaka inay tahay tushakilu lghitaa, marjiciyada diiniga hogaanka halkaasine tushakilu alghitaa'a addiiniya washarciya likifaaxina wa nidaalina. Halgankan ku jirana iyagaa harka diineed iyagaa noo ah. Haddaba nimankan xaggaa kama imanin haydhihina. Markii Faransiiska la qarxiyey, Lubnaan Faransiiska markii lagu qarxiyey guuriisa soo garanaysaan, bay tahniyad waxay u dirayaan Khumeyni: ina shacbakum almuslimu fii Lubnaan waalmurtabitu biwilaayatikum yarfacu ilaykum ilaa maqaamikum asma altabriikaati waltahaani limunaasabati intisaari xumaati alislaami, narfacu ilaykum altahaani bibarakati xarakatikum alshacbiyati almutasaacidati fi Lubnaan وفي بيروت، حيث الضربة الحيدرية والخمينية لمقر قيادة القوات الأمريكية والفرنسية. الخمينية وربحة خمينية كل على دهن. على كل حال ودو بحوريس للا يشي من صبحي الطفيلي اللي يرادو حزب الله أمين عام كسر نقضي قام كسر نقضي 23 bishii July 2004 way ahayd. Carabiya iyo Jaziira waraysi ay la yeesheen, shabakadooda website-ka aad ka helaysaan haddaad rabtaan. Waxaa la yidhi Maraykanka qaraxii ma qayb baad ku lahaydeen? Markaasuu yidhi maya, runta markii laga hadlo shaqo maanaan ku lahayn buri annagu, laakiin haddana way sheeganayaan sibiri. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, waxaan u malaynayaa idinna waa daahdeen, waktiguna wuu daahay. Xisbullaahi koonfurta Lubnaan muxuu ka hayaa? Aanu soo gudbo. Horta Xisbullaahi marka la aasaasay, qayb ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd qaraxyadii Sacuudiga ka dhacay iyo qaraxyadii Kuwait ka dhacay, isagoo kaga jawaabaya inay Ciraaq taageereen oo Iiraan la dagaalamaysa. Arrimahaasi markii Lubnaaniyiinta lagu soo heshiiyey Taa'if ee maamulka lasoo qaybsadayna, Xisbullaahi oo Nasrullah Maxamed Xasan Nasrullahi uu ku jiray waa kay mudaaharadyada u soo baxeen. Wahabiyada waxaan ku dhigna waa arki doontaan, gaalo xun weeye, waa laynaynaa. Imbaraatoriyada rabay inay dhisteen in lagu hor istaagay bay u arkayeen. Waxba yaanan intaa kadib idinku sii dheeraynine, waktigu waa iska dhammaaday, waktiguna waa iska gabagabo. Dhowr qodob, laba saddex qodob keliya aan soo qaado. 2000 bay ahayd soomaha koonfurta Lubnaan wixii laga baxay? Soo 2000 ma ahayn? 2000 koonfurta Lubnaan markii ay ka baxeen kadib baa wuxuu ka hadlay Subxi Tufayli iyo raggoodii madaxda ah qaybo ka mida baa laga hadlay maaliyaddii Xisbullaahi la siin jiray, 90kii malyan ee la siiyey, 12kii malyan ee la siiyey, 280 milyan oo Iiraan siisay. Waxyaaba badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin hal ma ogtihiin su-aashaan aan ka jawaabo: Falastiin miyay gargaaraan Iiraaniyiintu? Jawaabtu waa maya. Haddaad tidhahdaan markii Xamaas xoole loo diiday sakay 50 milyan oo dollar u ballan qaadeen, haddaad tidhahdaan ma bixiyeen wey. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ballanqaadkay bixiyeen markay ka soo wareegtay 4 bilood, 50ka milyan ee dollar aan raansiinayn inaan siino, go'aanka gaar iyo waraaqay ku jirtaa, weli arrintaa fal umaanaan bedelin. Ilaa maalinkaa maanta Falastiin ma gaarin 50kii milyan. Marka war suuqa laga gadayo weeye, war xaqiiqaa maaha. Halka Xisbullaahi 280 milyan la siinayo, Xamaas baa loo ballan qaaday 50 milyan, waxna kama gaarin. Idinku si dhahwa kaas. Marka sheekada suuqa wax badan baa la iska gadayaaye. Haddaba waxa uu soo guurinayaa ninka la yidhaahdo Suci Tufayli, waraysiga ay Jaziira la yeelatay baa waxa uu ku leeyahay ninka la yidhahdo Xisbullaahi, anigu amiinul caam aan ka ahaa, heshiis waxaan la gallay Israa'iil ah Inaan xagga xuduudda cid Israa'iil waxyeelaysa xuduudda koonfureed aan u soo bixin. Markaasaa waxaa la yidhi, ma waxaad maleedahay rabtaa inaad tiraahdo Xisbullaahi wuxuu waardiyeeyaa xuduudaha koonfureed ee Lubnaan in Israa'iil wax laga yeelo xuduudda Israa'iil u waardiyeeyaa miyaad ma leedahay? Wuxuu yidhi, idinmali wuu waardiyeeyaaye, shaqadiisa dhan baa saasaan idin leeyahay. Waa nin ka ahaa madaxa ugu sarreeya Xisbullah hal jira Subxi Tufayli. Idinku sidaa waa kane. Xasan Nasrullahi waa kii lahaa markii 2000 waan guuraysanoo koonfurta laga kacay yidhaahdeen baa wuxuu yidhi, waxaanu ballan qaadaynaa gudaha Falastiin Israa'iiliyiintu dhulka ay haystaan inaan waxba kaga soo dhicin. Calaa kulli xaal waqti waa iska dhammaaday. Dagaalkan u dambeeyey aan wax ka dhaho. Waa ka Subxi Tufayli wuxuu leeyahay, waa 23-dii bishii toddobaad 2004-tii. Waxaa la yidhi, wakaannaka tattahimu xisballaahi wakaannahu yaxmii xuduuda Israa'iil. Waxaad u eg tahay inaad ku tuhmaysa Xisbullahi xuduudda Israa'iil ilaalinayo. Subxi Tufayli wuxuu yidhi, nacam, mush annahum mush attahim, anuma tuhmayo, tuhmo maaha arrintani. Wahal hunaaka man yashuku bidalika? Qof shaki uu kaga jira maa jira? Goladii la aasaasay 12-kaana ka mid buu ahaa, amiinul caamna uu ka soo maray. Alisraa'iiliyuuna min bacdi man tazacuu maa curifa bitafaahumi Naysaan 1996 laga soo bilaabay hadalkii ahaa oo Xisbullaahi min jihati ictiraafay buri annahu biman'a bilimtinaa'i can darbi alahdaaf alfilistiiniyati alyahuudiya fi Filistiin, meelaha taargada oo Filistiin gudaheeda ku taalla yuhuudda inuusan taabanaynin, isaga Lubnaan gudaheeda uu ku egyahay maadaama ciidamo yuhuuda ay joogaan. Xilligaa laga soo bilaabo shataba min alkhariitati mawduuca taxriiri Filistiin. Filistiin baan xoreynaynaa, khariidada waa laga tiray buuri xaligaa laga bilaabo. 100,000 oo isugu timi Xasan Nasrallah waa kay ku lahaa, inanaa lasnaa mas'uuliina can Falastiin, annaga Falastiin mas'uul kama nihin. Joornaalka Annahaar la yidhahda Lubnaaniga siduu soo qoray. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, dagaalkii hadda u dambeeyey maal dhawitaan aqrinayay, halkanna waa idin aqriyi lahaa, laakiin waxaa lagu heshiiyey dagaalkii hadda u dambeeyey socday Israa'iil inayna danta iyo maslaxadeeda ku jirin awoodda ciidan ee Xisbullah inay baabi'iso, waayo hadday baabi'iso koonfurtoo dhan baa furmi, cadow badan baana ka soo geli, hawl badanna wuu ka hayaa. Saas darteed ha la dagaalanto, laakiin meelaha khatarta ah inaanay kaga dhufanin. Xisbullaahina maqaabili daalika inuunan Tal Abiib iyo meelaha shidaalka ee Xayfa ah aanu garaacin. Arrintii sidaas ahayd waxaan hayaa Rice oo uga mahad celinaysa Xisbullaahi inaanu Tal Abiib iyo meelihii khatarta ahaa ee istraatiijiga ahaa ee Xayfaha aanu garaacin, iyo Israa'iil oo leh ballanqaadkii uu noo fuliyey. Marka dagaal wax la isu reebayo halkaasaan kaaga dhufannay, Israa'iil waxay garaacdaa shacabka. Haddaba waan idin aqriyay kaadiye. Wasiiradda arrimaha dibadda Condoleezza Rice baa Iiraan waxay ka dalabtay inay cadaadis ku saarta ninka la yidhaha Xisbullaahi inuusan laba meelood uusan duqaynin, laba meelood oo ku taalla Tal Abiib iyo magaalada Xayfa, meesha shidaalka lagu sifeeyo, Masfaatu Xayfa iyo Tal Abiib, sawaariikhda inaan lagu dhufanin inay ku cadaadiso. Subxi Tufaylina wuxuu yidhi arrintaa Xisbullahi wuu oggolaaday, Tahraanna way ka aqbashay oo arrintaa way ku cadaadisay. Jariidada Haaretz la yidhaahdo 6dii bishii Juulaay 2006-dii, intee ka soo wareegtay? Soo hadda ma ahayn 6dii bishii Juulaay ee naga tagtay bay waxay ku ammaantay alamiin alcaam lixisbillaahi asayid bay tiri Xasan Nasrallah waa nin aad u caqli badan, mas-uuliyaddana intay leegtahay garanaya. Aljaliil ulaclaa gobolka la yidhaahdo nabadgelyadiisuu ku dadaalay. Maantana waagii hore, maantana waa nin caqli badan inuu yahay, meelihii khatarta ahaa ee ilaha dhaqaalaha ee ilaha khatarta ahaa ee Israa'iil ay lahayd wuu ka ilaaliyey sawaariikhda inuu ku dhufto.
Saaruuqa lagu soo riday shacabka maatadaa nag laga dhigaa. Lubnaan waa dowlad yar, intaasoo satellite baa jira. Meelihii Xisbullaahi fadhiyay quwaddiisii ciidanka wax weyn ma gaarin. Sabab Tel Aviv buu gaaraa, Xayfa misfaadkeeda iyo meelaha xataa xeryaha nukliyeerkana way gaaraan sawaariikhdu, hal xabaqad lagama siinin. Sabab waa taa kale ku caddahay. Sababta haddaad isweydiin lahaydeen iyagaa baa shaaca ka qaaday. Kadib mid ma diidanin, ogaada, horaa idinku soo sheegay taqaatucu almasaalix wa tawaafuq almabaadi kala daaye. Israa'iil in la garaaco waan ku farxaynaa, Ilaahu gaal wasanya muu garaaco. Ninkii Maraykan lugta gooyana waxaan yidhi kaashi asiise Venezuela markuu ku jeesjeesayey waxoogay laabtiina waasax waasax bay dareentay sooma, laakiin macnaheedu Shaafiis inuu fiican yahay maa laba kala daaye. Ninkani ninkaa dharbaaxadu ku dhuftay waa loo baahanaa, waan u riyaaqay, iyo isagaan wax khayra ka sugayaa, kala laba qadyadood wey. Waxa naga dhexeeya waa taqaatucu lmasaalix, cadow mushtaragaan marxalad taariikhda kamida yeelan karnaa. Hal meelna qadiyad na wada khusaysa hal meel waa ka wada istaagi karnaa. Hadda markii laleeyahay Soomaaliya laga hadlaya, aan runteeda iyo beenteeda ma kala aqaano. Eritrea maxkamada taageertay markii laleeyahay, Eritrea ma maxkamadii islaam jacayl bay u taageeraysaa? Haddaad tirahdo Eritrea wallaahi daweyn islaamku inuu soo noqdo jecel weeye, ma qalad waan soo sax qira'a khaatiya wey. Waa fatra mucayana waxay u aragtaa danteeda qawmiga ah inay qoladaa taageerto waktigan hadda la joogo, berrina isku dhacaan laga yaabo. Marka qadiyada taqaatucu lmasaalix marxalad go-an iyo wakti go-an baan qadiyad isku dan iyo isku siyaasad ka leenahay, waa qadiyad. Mabda' baan wadaagnaayoo mustaqbal baa naga dhexeena, qadiyad kale wey. Labada hala kala saaro. Macnaheed anu waxa markaan sheegayo melihi Israa'iil maxaa loo garaacay, waxa aan doonayay wuxuu ahaa meelaha khatarkaana in lagu dhufto. Waxaan ka caraysnahay waa lala gaari karee maxaa loola garamaray. Caradaan ka caraysnahayna waxaan leenahay waxa loola galamaray halkay caradu iga joogtay aniga isaga kama joogto. Halka ninkaa ciidankiisa iga joogay buuna ka joogin. Wax badanoo isagu ninkaa ay isu xeerinayaanna ani hadday gacantayda tahay uma xeeriyeen. Laakiin waxay muuqataa inta ay dantiisa isaga ugu arkayey baa intaasay ka waafaqday wixii anuga nimankaa la jeclaa. Intii uu fuliyey intii ka badaneen la jeclaa tiisiibaa waafaqi weyday, uu ka gaabiye. Marka qadaaya siyaasiya nimayow, Soomaalida siyaasiyiin baa tihiine, kala daaya marxalad taqaatuc almasaalix iyo tawaafuq almabaadi kala daaya. Alaa kulli xaal, laba qodob raba inaan ka hadlo. Ma ka hadla mise iska daaya? Xasan Nasrallah ma idin baraa?
Ra'iisul wasaare Xariiri Sunni waa la siiyay cidda dishay iyo awood ay ku leeyihiin Sunniga Lubnaan.
Sunniga awoodday Lubnaan ku leeyihin. Qadaya siyaasiya hadda taa hadalladeeda sunna ma ahayne, shiica ka hadlaysa ma magacan bay sunno ka yihiin. Fuad Sanyura iyo Xasan Nasr, ninka la yidhaha Rafiiq Alxariiri. Rafiiq Alxariiri taajir buu asalkiisa Lubnaan iyo jinsiyadiisa Sacuudi to Jidda degan, haddana milyuneer uu dee hantidiisa ay ku taalla wey. Saasoo ma taqaanaan. Heshiiskii Taa'ifna sunnadana waxaa la siiyey ra'iisul wasaaraha, kiristankana madaxweynaha la siiyey, shiicadana ra'iisul baarlamaanka la siiyey. Ra'iisul baarlamaanku waa inuu shiica noqdaa, ra'iisul wasaarahana waa inuu sunni noqdaa, madaxweynena waa inuu kiristan noqdaa. Weligood baa Amiin Aljuwayl baa noqday, Amiin Laxuud baa noqday, fulaan baa noqday, amiir fulaan baa noqday, fulaan baa noqday, weligin booda. Ra'iisul wasaaraha Rafiiq Alxariiri baa noqday, Fuad Sanyura waa wasiiru maalihiisii wey, wasiiru maalihii Rafiiq Alxariiri wey. Sunnadaa meeshaa iska leh. Nebigii barrina halkaa wuxuu u joogaa shiicadaa iska leh. Heshiiska Taif baasa ahaa heshiiska Taif. Qolyaha maanta ugu tabardaranaya tol wax siiya aan la haysaninna waa sunnada wey. Ninka Xasan Nasrallaahi wuxuu dhashay 1960kii magaalada Suur la yidhaahdo, magaala la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo Baazuuriya oo magaalada Suur la yidhahdo dhinaca bari 10 kilomitr ka jirta ayuu ku dhashay. Qoys faqiiruu ka dhashay. Waxay u soo wareegeen magaalada Bayruut la yidhahdo qoyskiisii. Markii shaqo iyo meelaha laga waayey bay xaggaa u soo wareegeen. Halkaasuu waxoogay joogay xaafadda la yidhaahdo Falastiiniintii meesha lagu laayey ee nimanka Maaruuniinta ku laayeene Karantiina la yidhahdo ku soo koray. Hayaamintii hore waxbarashadiisa aabbihii meel buu khudaarta ku gergeli jiray. Aabihii Cabdilkariim Nasrallah baa la yidhaahdaa, Xasan Nasrallah iyo Cabdikariim Nasrallah. Nasrallah waa ismi caylaan u malaynayaa Oo khudaarta meelaha ku gedi jiray buu caawin jiray, waxoogay iskuulla waa dhigdhigan jiray. Waxa uu ku biiray madrasadii uu aasaasay ninkii Xarakatu Amal aasaasay ee Muuse Sadri la dhihi jiray, madrasadiisuu ku biiray oo macallin buu noqday. Markii muddo isagii wax ka soo bartay magaalada Karantiina xaafadda la yidhaahdo, shiicadu masaajid kuma lahayn, marka meel buu ugu lugeyn jiray xaafad fog oo waxooga iyaga u jirta. Dugsiga hoose markuu dhameeyey oo xaafad kale ka dhigan jiro Xayu Najaax la yidhaahdo, kadibna dugsi la yidhaahdo madrasada Fiil la yidhaahdo buu u wareegay. Dagaalkii sokeeye Lubnaan baa qarxay marka. Kadib waxay ku laabteen tuuladoodii Baazuuriya ee koonfurta Lubnaan ku tiilay. Halkaa markay ku laabtay wuxuu ku biiray Xasan Nasrallah dadkii iyo xubnihii iyo ciidamadii xarakadii Amal buu ku biiray oo madax ka ahaa Muuse Sadri. Muuse Sadrina waa ninka intuu Liibiya tegay la hadda lala-yahay wey, waxaana seedixidi waxayna xidid yihiin ninka yidhahda Khumeyni. Ninka Muuse Sadri la yidhaahdo oo xarakadii shiicadii Amal uu aasaasay buu Xasan Nasrallahi markaas ku biiray dagaalkii sokeeye markuu bilowday. Kadib waxay isbarteen nin wadaadadoodii ka mid ahaa oo xarakada Amal ka mid ahaa oo Maxamed Algharawi la dhihi jiray. Ninkii buu ka dalbaday, wuxuu yidhi meeshan barakaysan ee Najafa Ciraaq ku taalla baan rabaa inaan u xereeyee, nin yahow halkaa in laga diraan rabaa, waraaqii qor. Ninkaasi 1976dii buu waraaq wuxuu ugu soo qoray Maxamed Baaqir Asadr, ninka Muqtada Sadri adeerkii, ilaan abi waa Maxamed Saadiq Asadri, Maxamed Baaqir Asadri ninkan adeerkii waraaq ugu soo qoray. Halkii buu yimid. Markuu magaalada yimidna waxoogay meeligaa ka dhammaaday, niman buu yidhi itusa. Warqadii markuu u geeyey nin buu u soo diray, wuxuu yidhi war Cabaas ilmuuse u tag, oo nin gacanyare isaga hoose u ahay oo macallimiintii xawsada Najaf ee Maxamed Baaqir Sadri raacsanayd macallimiinteeda ka mid ahaa. Markii ay kulmeen isagu wuxuu haystay ninka nin Ciraaqi uu haystay, luqadii Carabiga fasiix buu kula hadlay, kanna wuxuu ugu jawaabay lahjadii Lubnaan. Cabaas ilmuusawi Lubnaan buu ahaa, raggii Xisbullahi aasaasay 12-ka xubin buuna ka mid noqon doonaa. Muddo ayuu joogay. Marka muddo markuu joogay ee waxoogay uu ka barbartay ninka la yidhaahdo Cabaas almuusawi baa waxaa dhacay dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq, dagaalkoodii baa bilowday. Kadib waxaa bilaabatay qabqabasho, la qabqabanayo dad qolyaha shiicada Sadaam uu qabqabanayo, qoladaasay la heleyihiin iyo kuwanay la leeyihiin iyo kuwanay la leeyihiin iyo uu leeyahay. Maalinkii dambe baa la isku dayey sheekhiisa in la qabto, gurigii baa la yimid, ilaan Cabaas almuusawiba Lubnaan buu ku maqan yahay, ma joogo. Meeshii ay xardadu ay wax ku baranayeen bay ciidamadii galeen Ciraaq, isaga raggii kale waa la qabqabtay, Xasan Nasrallah banaanku ku maqnaa. Ka dhamanaysa. Markay ciidamadii yimaadeen isagoo maqan, rag kale la qabqabtay uu soogaaday ku noqosho male in la qabto ka yaabay. Xilligaas Lubnaan buu ku soo laabtay, Lubnaan ayuu dib ugu soo laabtay. Xilligaa waxaa weeye taqriiban 78dii, markaa 2 san uu joogay. Kadib waxa uu ku biiray maamulkii 78 markay joogo maamulkii wuxuu ku biiray haddana Xarakatu Amal buu halkiisi kaga noqday. Tacbi'at alcaama, abaabulka dhallinyarada. Waxooga yar kadib waxaa loo dhiibay mas-uulka qaybta Bayruut buu ka noqday. Muddo kadib waxaa loo dhiibay mas-uulka dabagalka fulinta go'aamada guddiga fulinta. Muddo kadibna waxaa loo dhiibay 92dii markay tahay diyaaradaha Israa'iil oo soo weeraray baa ninkii xilligaa isaga amiinul caamka ahaa ee Xisbullaahi